Laakiin wiil aad u akhlaaq xun way, wiil fasaad iyo fitno aad u badan waday isaga iyo inta lamidkaa way. Hebel telefoon iigu dir, heble telefoon iigu dir, waan isqabnaa ama xidhiidh baan leenahay, ii weydii inuu daacadii yahay iyo in kale. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilka iyo kuwa lamidka in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata nammaamun, diradiraa iyo namiimada qofka ka shaqeeya janno ma galo. Kuwaasoo kale waxay ahayd namiimada ka shaqeeya dad ka falceliya oo garaaco eedbiyo in la helo. Haddaan magaciisa aqaana hebel baan dhihi lahaa, laakiin haddii projector iyo jira sawirkiisaan soo dhigi lahaa. Waana mudan yahay in beejajka la soo dhigo dadka fitnada ka shaqaynaya sawiradooda. Dhibka dadkeenna Soomaaliyeed ugu badanee intii hadda xogta raarraadinayay aan la kulmay waxaa ka mid ah isduminta qoyska iyo isku dirka lamaanaha. Dhaqankaa xun wiil baa Nairobi ka tabiya, aan la yaabanahay weli daduu isku diroo garaacayn u waaye. Dhaqan xumo dumista qoyska iyo isku dirka dadka halkana laga tabiyaa. Ma aqaana anugu, mana arag, laakiin wiil aad u akhlaaq xun way, wiil fasaad iyo fitno aad u badan waday isaga iyo inta lamidkaa way. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ahaa hebel telefoon iigu dir, heble telefoon iigu dir, waan isqabnaa ama xidhiidh baan leenahay, ii weydii inuu daacadii yahay iyo in kale. Soo saaska ma jirto. Inaan tijaabiyaan rabaa inuu dad kale igu garab wado iyo dad kale inay igu garab wado iyo in kale baa ka mid ah. Wiilkaasi waa wiil aad u akhlaaq xun, fasaad iyo fitno aad u badanna dadka iyo qoyska iyo lamaanaha Soomaaliyeed ku haya. Shaqo ka xun waa shaqadii shaydaanku qaban jiray waa. Inta shaydaan shaqo loo qabto tuu shaydaan ugu jeclaayee abaal guda weeye, waa shayaadiinta waaweyn buu ka mid yahay. Shaydaanku carshigiisa nabigu wuxuu sheegay alai slam badda korkeedii uu yaallaa, dadku kala diraa. Qofkii lamaano iyo qoys isku soo diree soo kala caydhiya buu soo dhoweeyaayoo abaalgud siiyaa. Marka wakiilada shayaadiinta waaweyn kuwaasaa ka mid ah. Dhibka ay hayaani inta dad isku dhacaya, in dad la isku dirayo, inta khayaano laga sheekaynayo, inta namiimada. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilka iyo kuwa lamidka in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata nammaamun, diradiraa iyo namiimada qofka ka shaqeeya janno ma galo. Laa yadkhulu ljannata qattaatun, diradiraaga iyo dadkaa namiimada ka shaqaystaay waa ahlu naar, janno ma galaan. Wiilkaasi ha ogaado iyo kuwa lamidka. Waxaanse la yaabay dadka safka ugu jira, dadka safka ugu jira. Mid baa gabadh baa la yaaba, waxay tidhi saddex nin baan rabaa xidhiir la leeyahay oo saddexdaba inaan tijaabiyaan rabaa kii daacadiya, oo iyaduba saddex hadday isku garab wado, isaguna saddex inuu wada maxaa diidaya? Iyagoo layman kalaa u shidane oo fiilooyin kalaa u daarane, isagaba fiilooyin kalaa inagu daarta maxaa diidaya? Dadku marka la haasaawayo ama guur laga sheekaynayo, gabadhana kun baa sahamisoo la hadasha, kow baana guursada. Ninkuna intaasoo maraa, ninka gabadhani ay guursan weyday kuwo kaluu raadinayaa. Laakiin wixii wuxuu noqday weligeedna way jiri jirtay wayna jiraysaa. Ruuxu inuu suuqa badeecadda markaad marayso kolba mid baad waraysataa qiimaheeda iyo sicirkeeda, kii ku anfacaad qaadataa. Markaa aad qaadato eed gadato eed reer noqotaan bay axkaamta sharciga iyo xuquuqda gaarkee la isku leeyahay dhalataa. Markan kale la isbaadaya biilka la kala qaadanayo ee bowi iyo baayada beentaa la isu sheegaay, taasi mar hore ay culammadu ka jawaabeeno xoolaha lagu kala qaato qayb badan waa xaaraan. Laakiin waxaan rabaa inaad qodobkan namiimada ah waa inugu badan yahay. Dadkana dhinaca kale waxaan la yaabay dareenkii iyo dhiiggii ficilku waa ka dhammaaday. Intaa dad la isku dirayo wax ka falceliya maanan arag.
Kuwaasoo kale waxay ahayd namiimada ka shaqeeya, dad ka falceliya oo garaaco edbiyo in la helo bay ahaayeen. Waayo dadka uu isku diraya way joogaan, dad isku dir, fitna ka shaqee, fitna ka shaqee. Fitnada qofku wuxuu joojiyaa markuu isagu ku gubtee dab ku taabto. Taasi waa tusaalaha koowaad ee aad bulshadeenna fasaadka baraha bulshada dadka uga wada ah. Haddaan magaciisa aqaana hebel baan dhihi lahaa, laakiin haddii projector iyo jira sawirkiisaan soo dhigi lahaa. Waana mudan yahay in beejajka la soo dhigo dadka fitnada ka shaqaynaya sawiradooda. Waxaan la yaabaa dadku isagu fitnuu ka shaqayn, dadku isku diri, war iska jiray in la yidhaahdana waxbaa la yeelay, anaa wax lay dhin. Adu waxa dad wax yeelaysa ma ahayn, intaa fitna kama shaqaynayn, intaa dad iskuma diraynin. Dadka mufsidiinta dadka in looga digo waa mudanta.
Soo dhawaada macaamiisha qiimaha badan leh, waa shirkadii Horseed Real Estate oo aad uga barateen iibinta guryaha iyo kireynta guryaha, iibinta dhulka iyo kireynta dhulka. Haddaba macaamiisha qiimaha badan leh, waxaanu bixinaa adeegyada iyo adeegyo kale. Sidoo kale waxaynu haynaa guryo iib ah oo ku yaala magaalada Hargeysa iyo guryo la kireynayo. Sidoo kale waxaynu haynaa guryo goglan oo iyagana la kireynayo. Sidoo kale waxaynu haynaa meherado iyo dhul intaba insha Allahu tacaala la kireynayo iyo kuwo kaloo la iibinayo. Kusoo dhawaada Horseed Real Estate oo aad uga barateen adeeg hufan. Haddii aad iibsanayso ama iibinayso amaba kireynayso dhul ama guryo iyo waxyaabaha la midka, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawo mar kasta.